الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. وسطا. We have made you an ummah that's in the moderate, in medium, neither of the sides, in the middle. And that's how our religion, in every aspect of the religion, when it comes to al-ibadat, we do not worship more than what we are required to do. In Allah la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. You are only required to pray 5 times a day and to fast and to go to the Hajj and so on. Whatever you cannot do, if you cannot pray while standing, then you sit down. If you cannot sit down, you can lay down. If you cannot fast and you are sick, you will not fast and you eat your medicine and you will fast at a later date. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. If you are not able to go to the Hajj because of your financial situation or other reasons, then Allah subhanahu wa ta'ala said, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. So our religion is a religion that's very simple, and it's a religion that goes with human lives and human character, because Allah subhanahu wa ta'ala is the one who have created us and He knows our weaknesses. So whatever Allah subhanahu wa ta'ala have commanded upon us is something that we can achieve, is something that we cannot do. Whatever we are not able to do so, Allah subhanahu wa ta'ala, you don't need to go to the extreme of religion, where the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, إِيَّاكُمْ وَالْغُلُوُّ فِي الدِّينِ، إِيَّاكُمْ وَالْغُلُوُّ فِي الدِّينِ فَإِنَّمَا هَلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ الْغُلُوُّ فِي الدِّينِ. I urge you to avoid extremism, extremism, al-ghuluw fi ad-din, going too far, more than necessary to the religion. Because he said, people before you have been destroyed by what we call al-ghuluw fi ad-din, extremism in the religion. So if you look in every aspect of religion, when it comes to the i'tiqad, we believe Allah subhanahu wa ta'ala, and that Allah is one and alone, and Allah subhanahu wa ta'ala have no partners. We do not associate any partners with Allah subhanahu wa ta'ala. When it comes to the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, we do not worship the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, but we obey and we love him and we follow his sunnah until the day of judgment. And that's why we achieve the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala. قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ. If you love Allah subhanahu wa ta'ala, then follow the sunnah of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. In return, Allah subhanahu wa ta'ala will love you. So our religion, my brothers and sisters in Islam, the theme of today's khutbah is al-wasatiyah. Look for that topic. Do your own research. It is very important. This is what's killing us. People who are going too far on both sides, not only on the extreme side.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan daawadayaal, ee waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii salaamaha ciidda iyo qaabkii looga tukaday magaalada Nairobi. Haatan waxaan ku suganahay garoonka weyn ee MW xaafadda South C oo ay Soomaalidu aad ugu badan tahay. Garoonkan waxaa maanta isugu yimid kumanaan kun oo muslimiin ah si ay salaada ciidda ugu oogaan. Daawadayaal, waxaan haatan fursad siin doonaa dhammaan dadkii ka soo qaybgalay munaasaba ee gudashada salaada ciidda oo run ahaantii wejiyadooda laga dheexanaya farxad iyo rarayn, si ay haddana ugu gudbiyaan eheladooda iyo qaraabadooda salaanta ciidda, sidoo kalena ay isugu hambalyeeyaan.
Bismi illaah, alxamdulilah, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kastay joogto waxaan uga hambalyaynaynaa ciidda weyn, Ciidul Adxa almubaarak. Dhowr qodob baan rabaa inaan ishaaro. Kow, maanta waa maalin farax leh, waa maalin sidii sheekh khudbaynayay uu sheegay, waa maalinta Ciidul Adxa almubaarak, waa maalinta weyn ee Ciidul Adxa almubaarak. Dhowr qodob baan rabaa inaan ishaaro. Qodobka koowaad waxaa weeye, diintan Islaamka Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baana xifdinahaya subxaanahu wa tacaala. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Dad baa waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan ama fahmaan in diinta Islaamku ay daciiftay oo laga adkaaday oo gaala ka adkaatay oo muslimiintii ciidan meel fadhiyo oo inta la aaday la soo jebinhaya inay yihiin. Dad badan baa khaladkaa fahamsan. Arrintaasu arrin jirta ma ahan. Diintaanu maalin maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa, way sii badanaysaa.
Meel kastoo adduunka, maalintii Nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, 123,000 baa la xajiday Xijatulwadaac. Maantana 2 bilyan weeye tirada muslimku. Intaana way ka sii badanayaan, wayna ka sii wanaagsanaanayaan, wayna sii baranayaan diintooda. Qodobka labaad waxaa weeye oo muhiimka, qodob shiikhuna uu ka hadlay, waxaa weeye in layska ilaaliyo tanatuca iyo quluwiga iyo khaasaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad hadda eegaysaan wax ka sii hooseeyaa jira oo ka khatarsan. Waa burburkaynagu dhacay. Qaar shiica noqdeen, qaar takfiir noqdeen, qaar khawaarij noqdeen, qaar gaaloobeen oo masiixiyiin noqdeen, qaar ma arkaysaa. War ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in waddankoodii lagu soo celiyo, isdilka iska daayaan, midka ugu khayr badanna kitaabka Ilaahay uu ku xukumo subxaana wa tacaala. Qabiilkan ee hadda ummadda Soomaaliyeed 4.5 kan iyo waxaa dhacda masaajidada qaarkood inay Soomaalidu isku qabsato. Waxaan la ii sheegay masaajid inay fadhiisteen afarta qabiiloo 4.5. Kuwa ugu badan waxay dhaheen imaamkaan rabnaa, kuwa qabiilka labaad oo tiraduna waxay dhaheen aadaankaan rabnaa, qoladii saddexaadna waxay dhaheen iqaamadaan leenna, qoladii afraad waxay leeyihiin istawowda annaga hana la siiyo. 0.5kii baa waxa waaye. Waxaan waa dulmi. 4.5 kan iyo waxaan la sheegin waa dulmi, wax ka jira ma leh. Ummadda Soomaaliyeed, almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum yascaa bidimmatihim adnaahum. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa isku luqo, waa islaam. Ha iska saareen gaaladan madow ee gabdhahoodana kufsada ee dadkoodana laaya. Bal kuwa iyagu is ilaalin waayey baa is ilaalinaya, baale Soomaali baa ilaalinayna. War midka idinku tabar daran hadduu idiin taliya raalli ku noqda, muddo kadibna wuu tegine. Midda kale oo aan ku xiraya waxaa weeye ama aan ka hadlayo, maanta waa maalinta iscafiga. Ummadda Soomaaliyeed ha iscafido, qabaa'ishu ha iscafiyeen, afraaddu ha iscafiyeen, raggiyo dumarku ha iscafiyeen. Waa maalinta xiriirinta waalidka. Sidaan horey u sheegay, qofkii labadiisii waalid nool yihiin xoolo iyo jannu ku helaa, hadday dhinteenna dembidhaaf Ilaahay ha weydiiye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii raba in cimrigiisa loo siyaadiyo, dhaqaalihiisa ama xoolihiisana loo badiyo, falyasil raxima. Raximka waxaa culummadu dhahdaa waxaa ugu horreeya oo loola jeedaa waa aabbaha iyo hooyada. Waxaa kaloo soo arooray in qabriga loo waasicinayo aabbaha iyo hooyada hadday dhinteen, haddaad dembidhaaf weyddiisid. Oo markay Allah weyddiiyeen uu Allah yidhi: istikfaaru waladika min bacdika. Ilmihii aad ka soo tagtay baa Ilaahu aabbahay u dembidhaaf, Ilaahu hooyada u dembidhaaf. Qabrigii baa loo waasiciyey. Camal yani ma arkaysaa, xaaladoodii baa Ilaahay wax ka beddelay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay mar labaad sanadka soo socda Ilaahay inuu ummadda islaamka iyadoo saan ka fiican oo ka roon, ummadda Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn, oo aan gaalo dhex joogin, gaalo madow la joogin, oo gaalo caddaana u talinaynin, oo diintoodii xaqiijinaya oo mid ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka baryayna. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Waxaan uga hambalyaynayaa ummadda muslimka ee ku nool caalamka, ciidukum mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Marka labaad waxaan halkan oga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku abuuran Geeska Afrika. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadka sanadkiisa kalena horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wadahadal iyo amni ku noolaada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa la gaadhay xilligii aad ka tegi lahaydeen khilaafka, waa la gaadhay xilligii aad iswalaashaysan lahaydeen, waa la gaadhay xilligii aad iscafin lahaydeen, wakhtigii aad doolalkiinna aad dib u dhisan lahaydeen waa la gaadhay. Waxaan filayaa qabiilkii burburiyey qaranka Soomaaliya 25 sano ka hor ninna guul kuma gaadhin. In badan oo ummadda Soomaaliyeedna waa ku dhimatay, inna way ku naafowday, inna way ku agoontowday, inna gaalo iyo macnaha qaaraday ka dhaceen. Marka Ilaahay wuxuu idiin dooray diin islaama oo hal ah oo islaama, milladda islaamka ah, halkaa madhab ee sunnigu Ilaahay idiin dooray. Dhulkiiyo khayraadka iyo risooskuna waa idinku filan yahay. Sababaad isu khilaaftaan ma jiro. Waxaan leeyahay Soomaaliya ee wada hadla. Wixii lagu waayey islaamnimo iyo Soomaali iyo wadahadalnimo lagu gaadhi mahayo, kooxaysi iyo qabiil iyo gurubaysi lagu gaadhi mahayo. Ilaahay waxaan idinka baryaa tawfiiqda inuu waafajiyo dawlad xoog badan oo dalka barri iyo baxarba macnaha ilaalisa, ummaddana xaqiijisa himiladeeda iyo diinteeda ilaalisa iyo dalkeeda iyo dadkeeda Ilaahay ha siiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sanad sanadkiisa barwaaqe iyo baraare iyo nabadgelyo iyo casib Ilaahay haydin waafajiyo.
Waddankan Kenya oon joognana Ilaahay ammaan ha nagu siiyo. اللهم اجعل هذا البلد الكيني والبلد الصومالي وسائر بلاد المسلمين منطقة القرن الإفريقي الأمن والاستقرار والتقدم والازدهار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم من أرادنا وأراد ديننا ودنيانا وأهلنا وأقاربنا وأراد الإسلام والمسلمين فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إلهي هنقول دركم أنك قرط الله حرينيو. إلهي عافية هنا سيو، إلهي توفيق هنا سيو. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم. شكرا وجزاكم الله خيرا. ميديا ومحسنتين.
العالمين. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed khayr badan inuu waafajiyo oo uu mideeyo oo mataqaanaa qabyaaladda iyo qurunka ku jira uu ka saaro oo ay noqdaan muctasimuu bixablillaahi jamiican, xarigga Ilaahay wada qabsadaan, iscafiyaan, isu tudhaan, isu naxariistaan, sida ay dalkoodii ku dhisan lahaayeen horumarna ku gaari lahaayeenna ay sameeyaan. Intaasaan kula dardaarmaya insha Allah. Wixii faahfaahinana khudbadaad ka helaysaan insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyaha ooga dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciidda ku xigtay ta ku xigta Ilaahay bashash iyo barwaaqahan ugu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa halkan hooyadii iyo aabbahay, dhammaan ummadda muslimiinta ah, wixii magacayga muuqaya garanhaya ayaan aad u salaamayaa. Waxaa kaloo in badan aan ka dardaarmaa, haddana aan ka dardaarmaya luuqadda afka Soomaaliga inay Soomaalida ku dadaasho si aan u dhumin. In badanna gabaya waan ka tiriyey luuqadda Soomaaliga oo hadda duubana way jiraan. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah halkan uga dardaarmo luuqadda afka Soomaaliga inaan ilaashano. Soomaalinimadu waxay ku jirtaa luuqaddan afka Soomaaliga. Waxaa weeye sida waxaa weeye dhaqankeenna u ilaashanayna afka Soomaaliga maaragtay. Hadduu maanta ummadeen dagaalkeen waan ognahay, dalkeena dagaal baa ka jira, laakiin dagaalka waxaa inooga daran dagaalka aan kula jirno afka Soomaaliga naga dhuma. Ummaddii qurbaha loo qaxay, meel kala la aaday, halka maanta Nairobi baan joognaa, dadka Sawaaxili ku wada hadlaan. In badan waxaan inaan ka dadaalo weeyaan luuqadda afka Soomaaliga naga dhumin. Dagaalka waxaa inooga daran luuqadda afka Soomaaliga dhunto, dagaalku wuu soo afjarmayaa. In badanna gay waan ku sheegay arrinta ayada, dagaalku wuu soo afjarmayaa, laakiin waxaan soo afjarmaynin hadduu mar dhumo luuqadda Soomaaliga ma soo noqonayso, mar soo noqon mayso weeyaan. Marka walaalka waxaa weeye aan ummadda Soomaaliya ugu baaqaya luuqadda afka Soomaaliga inay ilaaliyaan. Dhammaanteen ciid wanaag baan leeyahay. Ciidan ciideeda ka Ilaahay bashash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Magacayga waa Isxaaq Haaruun Dhicis, ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda South C. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, laa siyaman wadamada islaamka ummadda ku nool oo idil. Ilaah subxaana wa tacaala ciidan iyo ciid kale oo ka khayr badan Ilaahay na gaarsiiyo. Ummadda islaamkana waxaan ugu baaqayaa inay meesha joogaan iscafiyaan. Wadamada islaamkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaada dulmiga iyo dhibaatada faraha badan lagu hayo ee xadgudubka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda islaamka ha cizeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shabaabka islaamka ha cizeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan qof kastoo islaamka u nasab sheegto Ilaahay subxaana wa tacaala ha cizeeyo oo ha sharfo. Ummadda islaamkana waa ummadda qaali ah, marka inay qaali yihiin ha is ogaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha cizeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala garab Allah ha siiyo dhammaan wadamada islaamka ummadda ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna صالح الأعمال.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فسلام الله عليكم. Waxaan doonayaa inaan ka salaamo meeshan oon ciid mubaarak ka dhaho dhammaan ummadda muslimiinta ah meel allaale meeshay adduunka ka joogaanba. Wa khaasatan waxaan rabaa inaan inta ka salaamo waalidiintay, hooyaday Faaduma Raxma oo leeyahay salaan qaali inta uga dirayaa. Waxaa intaa isoo raacda mashaa'ikhda iyo culimmada dhammaan inta ay garanaysa, salaamullaahi calaykum. Waxaa intaa ku darayaa duco jamiica almuslimiin aan u ducaynayo. Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda muslimiinta meel allaale meelay adduunka ka joogaanba inuu waaqaca ay ku jiraan hadda uu Ilaahay ka bedelo. Fi sana alqaadima, sanada soo socota, ciidan ciideeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo wadcigan wadci ka bedelan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Somali Cable. Yaad halkaa ka salaamaysaa?
Jazaak Allah khayr. Muslimiinta dhan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, damaashaad wanaagsan ayaan leeyahay. Qof kasta oo muslim ama af Soomaaliga fahmaayo, lahjada af Soomaaliga fahmaayo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaad ka mid ahayd maamulkii maanta ee kala hagayay sida qaabka Loo tukan lahaa, ka waran qaabkii aad usoo abaabusheen iyo sidaad?
Alxamdulilah, alxamdulilah, allihii ciidan ciideeda kaleeta nabad nagu soo gaarsiiyey baa mahad leh. Ciidii Ramadaan maal ciidan ilaa ka ciidii horeeto waan ka shaqaynaynay, xooggeena shaqaysanaynay. Alxamdulilah, sufuuftana waan baangeynaynay, dadkana sadaqaadkan ka aruurinaynay. Alxamdulilah, dadkana aad ba iska wanaagsanaan. Wax hadda dabcan dhib sheeganaya ma arkin. Nimcatu Rabbi, ciidan ciideeda kaleetana Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiya ayaan leeyahay muslimiinta oo idil.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد الأمين. Waxaan ku sugnahay garoonka weyn MOW oo ku yaala xaafadda South C. Ciid baan u imaanay, si fiicanna way noogu dhammaatay, si fiicanna way noogu bilaabatay. Muslimiinta aad bay u soo tukadeen. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allaha inoo qadaray, ina soo gaarsiiyey ciidan wanaagsan, haddana inoo qadaray inaan tukanno, jamaaca ku tukanno. Muslimiinta ku soo tukadeen, Ilaahay waxaan ooga baryay dhammaan inuu Ilaahay ka aqbalo camalkooda, mid dibad jiro iyo mid dhul joogaba. Dhibaatada muslimiinta haysatana Ilaahay waxaan u weydiinay dhammaan inuu ka qaado. Dad walaal oo wala jiro oo diintooda isku xugmay Ilaahay inuu naga dhigaan Ilaahay ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala. Bacdallaahi iyo muslimiinta ka gadaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha miidiyaha Soomaaliyeed ee mal walba iyo meel walbaba dadka islaamka gaarsiiyo diintooda iyo dacwadooda iyo dhibaatadooda meel walba oga warrama. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Camalkaas aad haysaanna Ilaahay idinka ajirsiiyo, camalkiinana mid barakaysan oo Ilaahay idinka aqbalay idinkana Allah ka dhigo. Muslimiinta dhammaan dhibaatada haysato Ilaahay ha ka qaado meel walbo ay jiraanba. Dadka xajka ku dhammaaday ee xujayda ahna Ilaahay waxaan ooga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Qof kastoo muslim oo dhintan Ilaahay u naxariisto. Xujayda gaar ahaan Ilaahay qiyaamo inuu soo saaro iyagoo labey kale. Annagana camalkii aan meeshan ku qabanay iyo soonkii aan soo soonnay Carafa Ilaahay naga aqbalo.
Wanaagsan walaal, maanta waxaad kusoo tukatay garoonkan, aad kusoo tukatay salaada ciidda. Bal ka waran shucuurtaada ku aadan maalinta ciidda?
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacay Cabdiraxmaan waaye. Ciidan ciid la mid ah weli miisana soo dhaafin oo dadkiiba badnaa iyo salaadii si fiican baa loo tukaday, waqti fiican baa la tukaday, maasha Allah.
Okay, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday, hooyo Shukri, aabbahay oo aaba Khadar ah, awowgay Xaaji Cabdi iyo walaalahay.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii salaamaha ciidda iyo qaabkii looga tukaday ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaayo. Tan intaynu barnaamijyo kan lamid ah ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.